Iyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo. Walleenin hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan meel kastoo maqalkaygu induga soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena waxaa ka mid a dhagax culayskiisu yahay 132 tan oo qof kastaa si fudud u dhaqaajin karo, kharashka iyo farsamooyinkii sirdoonkii caalamka soo maray, duuliye diiday inuu kiciyo diyaaraddii uu waday oo aan dhammaysan duulimaadkeedii, garsoorkii eexda sameeyey, qisada wiilkii ku hamiyey inuu noqdo mid bulshada wax u sheega, hoggaankii waxbarasho ee dunidan u horreeyey iyo fikradda ka dambeysay samaynta dugsigii waxbarasho ee u horreeyey dunida iyo goobtii uu ahaa, xidhiidhka ka dhexeeya qoraalka gacanta iyo fahamka ardayga. Meel kasta oo maqalkaygu diga soo gaadhaya waxaanu dilanay subax wacan oo wanaagsan. Halka uu maqalkaygu diga soo gaadhayana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu ku bilowno xubinteenna ugu soo horeeya ee barnaamijka saaka, dhagax culayskiisu yahay 132 tan oo qof kastaa si fudud u dhaqaajin karo. Kii lagu magacaabo Hill Goat oo ku taala waqooyi bari ee dalka Faransiiska waxaa ku yaala dhagax weyn oo dalxiisayaashu si aad ah u danayn jireen. Dhagaxan oo aragtida koowaad kula muuqanaya dhagax caadiya waxaa lagu naanaysaa dhagaxa gilgilma. Sababta magacan loogu bixiyey ayaa xiise gaar ah u leh, waxaana isla sababta ay dadku ugu naanaysayaan dhagaxa cajaayibta badan leh. Waxaa dhagaxa weyn oo nooca garantiinka loo yaqaano ah waxa uu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu yahay 7 mitir, miisaankiisuna yahay 137,000 oo kilogaram. Marka miisaankaas iyo baaxaddaas uu leeyahay aad eegto aragti ahaan, qof kasta maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaysa inuu yahay dhagax aanay cidi dhaqaajin karin haddii aan qalab loo adeegsan. Waxaa si yaab noqonaysa marka qof kasta itaal kasta oo uu leeyahay uu si fudud u dhaqaajiyo dhadhaabtan. Guud ahaan deegaanka Hill Goat ee dalka Faransiiska waxa uu caan ku yahay dhagaxaan waaweyn iyo calaamado geology oo dadku aada u xiiseeyaan, laakiin dhagaxaan gilgilmaya waa kan ugu caansan deegaankaasi. Sababta arrintan keenaysa weli si cilmi ah looguma kuurgelin. Haddaynu xubintaasi intaasi kaga nimaadno, warbixintana waxay la xidhiidhaa kharashka iyo farsamooyinka sirdoonnadii kala dambeeyey ee caalamka soo maray, iyadoo haatanna qaar ka mid ihi ay sidii ay waagii hore ahaan jireen ay u shaqeeyaan. Mashruuca Acoustic Kitty waxau ahaa barnaamij hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA-du ay u adeegsan jirtay basaasida iyo inay xogo ka hesho guriga Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo iyo dhammaan safaaradaha Ruushka bartamaha qarnigii hore. Mashruucan Kitty waxaa loo adeegsan jiray bisado kadib markii dhakhtar xoolaha qaabilsani uu ku beeray dhuunta dhegta bisadda mikrofon iyo gudbiye wireless ah, isagoo siliig yar oo khafiif ah oo codka gudbinaya dhakada bisadda ku dhejiyey. Arrinkan ayaa u sahlayay bisadda inay dhuubto weedhaha ay isweydaarsanayaan kooxaha ay ag joogto, isla markaana ay u gudbiso xarumaha sirdoonka CIA-da Maraykanka.
Laakiin mushkiladda kale ee soo baxday ayaa iyana noqotay bisadaha qof si joogto ah raashin u siinaya. Master Victor Machito oo ahaa sarkaal hore uga tirsanaa xarunta sirdoonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in mashruucan ay ku baxday lacag dhan $20 milyan. Hawshii ugu horreysay ee lagu dhageysto mashruuca Kitty waxa uu ahaa markii ay bisadi soo gudbisay weedho dhex maray laba nin oo joogay beer ku taalla xarunta Ruushku ku lahaa Washington, kana tirsanaa saraakiisha Ruushka. Robert Walake oo ahaa agaasimihii hore xafiiska adeegyada farsamada ee CIA da Maraykanka ayaa sheegay sanadkii 2013-kii in mashruucaasi gebi ahaantiiba la joojiyey sanadkii 1967-dii kadib markii ay adkaatay sidii bisadaha loogu tababari lahaa sirdoonka iyo weliba iyadoo ay adkayd raashinkooda sida ay ku helayaan. Dhegeystayaal, meel kastoo maqalkaygu idiga soo gaadhayo, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Duuliye diiday inuu kiciyo diyaaradii uu waday oo aan dhammaysan duulimaadkeedii, isaga oo ku andacoonaya in saacadihii shaqadu ay dhammaadeen, iyadoo halkaasi marka dambena xal buuxa laga gaadhay. Duuliye ka tirsan shirkadda duulimaadyada dalka Bakistan ayaa diiday in uu sii wado duulimaadka diyaaradii uu waday. Duuliyahan ayaa diidmadiisa ku sababeeyey dood ah in uu dhammaaday wakhtigiisii shaqadu, sida uu wariyey telefishinka Sama oo laga leeyahay dalkaasi Bakistan. Diyaaradan tirsiga duulimaadkeedu uu ahaa 9754. Qorshaha duulimaadkeedu waxa uu ahaa in ay ka haado magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga duulimaad ku jihaysna magaalada Islaamabad, laakiin waxaa dibudhac ku keenay cimilada oo xumaatay. Sidaas awgeed waxa uu duuliyihii go'aansaday inuu si kadis ah uga dego garoonka diyaaradaha ee Damaam ee waqooyiga dalkaasi Sacuudiga, halkaas oo intii cimilada wanaaggeeda laga warsugayey ay dhammaadeen saacadihii shaqadu. Markii ay cimiladu hagaagtay, waxa uu duuliyahani diiday in diyaaradda uu kiciyo, isaga oo ku doodaya in saacaddii shaqadu ay dhammaatay. Dadkii rikaabka ahaa ee saarnaa ayaa si weyn uga horyimi in wax kabedel lagu sameeyo wakhtiga duulimaadka, taas oo kaliftay in ay soo dhex galaan mas'uuliyiintii ammaanku. Si kastaba ha ahaatee, duuliyuhu go'aankiisa waa uu ku adkaystay. Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Bakistan ee Biya oo ay dowladdu leedahayna waxay ku waafaqday go'aankiisa. Duuliyuhu waa in uu nastaa, arrintaasi laga maarmaan ayaa ay u tahay badqabka duulimaadka. Dhammaan rakaabka 11-ka habeennimo waxaa loo qaadi doonaa Islaamabad. Inta wakhtigaas la gaadhayana waxaa la indii diyaariyey hoteella aad seexataan, waxaa sidaasi rakaabka ku yidhi oo ku wargeliyey afhayeen u hadlay shirkadda Biya, iyadoo halkaasina khilaafkii kusoo dhammaaday, diyaaradduna duulimaadkeedii ay halkii kasii waday markii dambe. Kuma ayuu ahaa garsoorkii eexda sameeyey? Sanadkii 1913-ka ayaa dalka Maraykanka lagu dilay nin caddaan ah oo da ahaa, kaasi oo deganaa gobolka Carolina. Hubka loo adeegsaday dilka odayga waxaa lahaa nin kale oo bulshada caddaanka ka mid ah oo magaciisana loo yaqaanay Master Monk Stevenson, waana sida ay ciidamada ammaanku usoo bandhigeen. Haddaba laba nin oo ka tirsanaa bulshada dadka madow oo walaalo ah, islamarkaana ahaa kuwa ugu qanisan dadka madow ee degan gobolkaasi, ayaa kiiska dilkaasi dusha laga saaray. Markii maxkamadda la keenay labadii nin ee walaalaha ahaa, isla markiiba garsoorayaasha ayaa dil ku xukumay, iyadoo sababtu ahayd in garsoorayaashu aanay raalli ka ahayn in dadka madoobi ay Maraykanka taako ka mid ah ay yeeshaan, waxaana si deg deg ah lagu fuliyey dilkoodii kursiga leydhka ah. Laakiin 100 sanno kadib, hal qarni, sanadkii 2013-kii ayay taariikhyahanadu caddeeyeen in labada nin ee madow ee walaalaha ahaa aanay haba yaraatee wax dembi ah gelin, islamarkaana sababta loo dilay ay ahayd cunsuriyadda iyo nacaybka dadka madow oo wakhtigaasi aada u xooganayd. Cadaaladda Maraykanka waxba iskagama bedelin, waxaana weli socda cunsuriyadda madowga iyo dilalka joogtada ah. Dhegeystayaal, meel kastoo maqalkaygu idiga soo gaadhayo, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qisada wiilkii ku hamiyey inuu noqdo mid bulshada wax u sheega. Mar kasta waxay ahaayeen qoys uu muranku ku badan yahay, werwer badan ayay ku abuureen carruurtooda iyo qoyska intiisa kale.
Markii ay macalimaddu ardayda u dirtay inay soo qoraan curis cinwaankiisu ahaa "Maxaad jeceshahay inaad noqoto?", arday kasta waxa uu qoray waxa uu jeclaan lahaa inuu noqdo. Macalimadii markii ay ardaydu wada keentay waraaqihii, waxay bilowday inay akhrido, waxaanay ku bilowday arday ay si gaar ah u rabtay inay ogaato fikirkiisa waxa uu jecel yahay inuu noqdo. Markii ay warqadiisa akhrinaysay ayay ilmaysay, waxaana ay gurigeeda ku noqotay iyada oo warwarsan. Markii uu ninkeedu u soo galay iyada oo wejigeedu bedela yahay, waxa uu weydiiyey sababta iyo waxa ku dhacay ee ay u ooyeyso, waxaana ay u dhiibtay warqaddii ardayga yadhi uu qoray, waxaanay ku tidhi: "Warqadani akhri." Waxa uu bilaabay akhriska warqadda, waxaana ku qornayd: "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo TV-ga gurigayga ee ay daawadaan qoyskayagu, waayo markay daawanayaan waxa ay ka helaan farxad badan. Inaan noqdo mid lagu farxo oo lagu soo ururo ayaan doonayaa, halkii aan ilbidhaqsi kasta ka ahaan lahaa mid warwarsan." Markii uu dhammeeyey ayuu yidhi: "Waan ka xumahay, waa wiil aad u murugoonaya, laakiin maxaan u qaban karaa?" Markaasi ayay ku tidhi: "Miyaad garanaysaa wiilkaasi? Wiilkaasi waa wiilka ay haweenaydani dhashay." Waxaanay ku wargelisay inuu wiilkaasi yahay inankooda yar. Sidaasi ayayna carruurtu warwar ugu hayaan muranka iyo dagaalka labada waalid ilaa uu jeclaado inuu noqdo waxaan jirin oo aan noolaynba. Muranka iyo rabshada waalidkuna waxay ubadka ku abuuraan niyadjab iyo warwar fara badan haddii ay ku soo noqnoqoto oo ay ku arkaan noloshooda guryaha dhexdooda. Haddaynu xubintaasina intaasi kaga nimaadno, waxaynu ku yarnasan doonaa dhanka maqalka suugaanta. Waxaan idigu soo maqan Cabdilaahi Axmed Xirsi Wegic iyo heesta Khadraay Aragtidaaday.
Quruxdaba Ilaahay dadka wuu u qeybshe, qarnigeennan kumaanara ruuxaan kula qiyaase. Qotonkiyo hanaankiyo sunnayaasha qalinka sanqaaroorka wacaaniyo sida jaaha loo qoray. Dhexda labada qaariyo qoortiyo cabaaryaha, dhexda labada qaariyo qoortiyo cabaaryaha, qodob lagama dhaafini. Qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qalayo halbowla awey halbowla dhiigayga qubay. Qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qalayo halbowla awey halbowla dhiigayga qubay. Allahayow hayga kaaqadin qoysnin kale ha kaa dhigin. Allahayow hayga kaaqadin qoysnin kale ha kaa dhigin. Qudha ku baxayse, qudha ku baxayse. Sida laan qotolo qaydardaad ku jiifiyo dhulqabow ku taalo hoobaantu qarisay. Soo yaraaqadoodo indhaqabaadka daymada naftu qaybisa qiimaheedi leede. Insaaqaad wanaagiyo gunu socodka laafyaha, insaaqaad wanaagiyo gunu socodka laafyaha ayaan kugu ishuuce.
Qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qalayo halbowla awey halbowla dhigayga qubaaye. Qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qalayo halbowla awey halbowla dhigayga qubaaye. Allahayow hayga kaa qadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Allahayow hayga kaa qadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Qudha ku baxayse, qudha ku baxayse. Ruuxaadii la qaab tahay qolashiyo afmeerko intuu qariyey mayaygii quqaamada xareedii, qaraarka xaarfanayso ambaa qawlka doogo intay qabatay milicdii aan la saarin qoobkaho, dhirtii wada qarqadhayso qayoodkii lulaayo, dhirtii wada qarqadhayso qayoodkii lulaayaad qayahoodi leede. Qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qalayo halbowla awey halbowla dhigayga qubaaye. Qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qadray aragtidaadii jacaylkii iquuma, qalayo halbowla awey halbowla dhigayga qubaaye. Allahayow hayga kaa qadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Allahayow hayga kaa qadin, qoysnin kale ha kaa dhigin. Qudha ku baxayse, qudha ku baxayse.
Haddaynu intaasina kaga maadno maqalkaa suugaanta ah, hoggaankii waxbarasho ee dunida u horreeyey iyo fikradda ka dambaysa samaynta dugsi waxbarasho oo nidaamsan, goobtii ahaa iyo xilliguu ahaa, bal aynu ku eegno warbixintani. Fikradda ah in la sameeyo dugsi waxbarasho oo nidaamsan oo ardaydu ay subax kasta timaado iyagoo halkaasi ka helaya macallimiin iyo qalabkii waxbarasho oo dhammaystiran ayaa curatay sannadkii 830 miilaadiga. Dugsigii ugu horreeyey waxaa laga furay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, sanadkaasi oo muslimiintu ay ahaayeen quwad xoog badan oo hoggaanka dunida awood ku leh. Muddo yar kadib ayaa jaamacad iyadana laga furay dalka Morocco, taasi oo ay wax ku baran jireen xataa arday ka timaada dalalka Yurub oo wakhtigaasi heerkoodu waxbarasho aada u hooseeyo. Sabeennadaas luuqadda Carabidu dunida iyada ayaa hoggaanka luuqadaha ahayd, waxaana jirtay in ardayda Yurub ka yimi marka ay ku noqdaan dalalkooda Yurub waxa ay adeegsan jireen kelmado Carabi ah marka ay hadlayaan, sida maanta loo adeegsado kuwa Ingilish ah, taasi oo ay ku muujinayeen inay yihiin aqoon-yahano cilmiga ku soo bartay dalalka Muslimka ah ee aqoonta hogaaminayay. Dhegeystayaal, meel kastoo maqalkaygu idiga soo gaadhayo, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu xubintaasina intaasi kaga dhimaadno, muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya qoraalka gacanta iyo fahamka ardayga? Isbarbardhig la sameeyey waxaynu ku eegi doonaa warbixintani. Iyadoo kombiyuutarada laabtoobku ay noqdeen sabankan kuwo fudud ayaa sababtay inay dunida ku baahaan oo meel kasta laga isticmaalo. Fikradda qoraalka gacanta ayaa u muuqda mid gaboobay oo laga gudbay dunidan. Daraasad lagu daabacay wargeyska Physiological Science ayaa Professor Pam Amolier oo ka tirsan jaamacadda Princeton iyo Daniel Oppenheimer oo isna ka tirsan jaamacadda California ay ku caddeeyeen inay tijaabiyaan sida qoraalka gacanta iyo kombiyuutarku saameyn ugu leeyihiin fahamka waxbarashada ardayda, iyagoo sheegay in qoraalku ka faa'iido badan yahay kombiyuutarada. Wargeyska The New York Times ayaa isna daabacay cilmi baadhis ay sameeyeen aqoon-yahano ka tirsan jaamacadda Princeton, taasi oo ay ku ogaadeen saameynta kombiyuutarku ku yeeshay waxbarashada ardayda iyo fahamka aqoonta, waxaana ay caddeeyeen in qalinka iyo buuggu ay ka wanaagsan yihiin kombiyuutarada dhinaca isticmaalka ardayga. Cilmibaadhayaashu waxay ardayda u qaybiyeen laba kooxood, mid laabtoob adeegsanaya iyo koox qalinka iyo buugga isticmaalaysa. Gebagabadii daraasadan waxaa soo baxday in kooxda qalinka iyo buuggu ay kaga fiicnaadeen kuwii kombiyuutarada casharka ku qaadanayay dhinacyada fahamka iyo guud ahaan waxbarashada, waxaanay aqoon-yahanadu sheegeen in sababta kooxda kombiyuutarada adeegsanaysay ay u hooseyso fahamkoodu ay tahay awoodda qoraalka oo kooban, isku hadlaynta xawaaraha iyo kaydinta qoraalka ee kombiyuutarka. Waxa kale oo ay sheegeen inay badnaayeen codsiga iyo weydiimaha ardayga kombiyuutarka adeegsanayay. Ardayda qoraalka ayaa casharada si fiican u fahmay oo weliba horumar ka sameeyey dhinaca curinta iyo hal abuurka, mana ahayn arday isku hadlayn qaba, maadaama wax kasta ku xidhan yihiin sida ay casharka u diyaarsadaan. Ardayda qoraalka badankoodu waxay ahaayeen kuwo aqoon ahaan aad uga sarreeya kuwa kombiyuutarka isticmaala. Dhegeystayaal, xubintaasna waxay ahayd gebagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo ka dhegeysanaysa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta barnaamijkan mid lamid a ku kulmaynana waxaan diga tegaynaa heesta Allaha u naxariista Cumar Dhuule Cali iyo heesta Gareexo.
Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxda la garwaaqsadaa. Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxgarada la garwaaqsadaa. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye.
Aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye, adna ii garow. Gabban maayo aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye, adna ii garow. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Galad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad tagaa. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo.